17-ka Nofembar oo ah wakhtiga ay dhici doonto doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhiman wax ka yar 40 maalmood, welina laguma dhawaaqin guddigii doorashada ee arrintaasi diyaarin lahaa. Iyadoo arrintan ay jirto ayaa haddana waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo soo dhoweyntiisa bulshada magaalada ay ka qayb galeen. Wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka la adalhayo inuu isku soo sharaxi doono xilka madaxweynenimo ee maamulka, bulshadana ay rajo ka qabaan. Soo dhoweyn sarreysa oo loo sameeyey kadib ayuu waxa uu ka hor hadlay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoona u sheegay in bulshada qaar ee Koonfur Galbeed u soo jeediyeen inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee maamulka, taa oo uu sheegay inuu ka aqbalay.
Ana Mukhtaarhan lahyo codsaday, meelo xaflada la dhikaday, ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka hasrashaxow inaad haka darsanto lafadee iyo eedeynari may baleha insha Allahu tacaala codsiga kaas eh dadka qiib kumid ee leeyo maa kulli joona may ernadhaya qiib kumid ew qiibtaasooy mahadnage, qiibta i erneena yoona mahadnage. Ee runtii maysiin sheegay codsigii dal dibadba runtii lahayo codsadii jaaliido dibadda ama gudaha dadki roogeen, magal bilaanbo, culmaa udiin, walgorod, xildhibaano iniska jaren, kulli mayba in sheegay codsigii isin hayin jeedideen aqbali aniga. May rajeeyana insha Allahu tacaala ini nabadgeliyada saatiyaatan in kufay lahaata.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheer Cabdiraxmaan oo goobta Mukhtaar Roobow lagu soo dhaweynayay hadal ka jeediyey ayaa sheegay in musharaxiinta uu ka dalbanayo in nabadgelyada aan la carqaladayn.
Talamaad may badahay ini nodhow haddana noka fiirin ardaga kalena inay kala jiro dad doorashadu arqalan ay fado oo binaanka noo eyoona ini suubiyaan, taasna waajibna wada saarmo musharaxiinta ilankeeto wale ay kulli joomay wahaa inay noojo fiirinaadano isku ilaaliyaan may leeraay wali dhibaato sheenow dalku wayna ogaada sana inay oonay tahay dagaal hooglan inay kala jara arqaladeen la kudaliyay walaan doorashadu iyoonay tahay masharada oonu suubiyahayna silan arqaladay lahay. Marka masaarin shilidii maamulka lankasta oonay tahay shicibka dalku ruuga musharaxiinta horkuweyin, dhalinyarada, hooyooyinka, laamaha amniga, kulligii indhooyin ay furay.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in bulshada ay u baahan tahay deganaan iyo cadaalad, sida uu warka u yidhi.
Insha Allahu tacaala may rajeeyane ini Ilaahay subxaanahu watacaala nabad iyoonay cadaalad degdeg eh nasiya oo ma'zaqi dhibkuna ka jarn ku bahaan. Idan mahadsantiin, markale iyo isla hadla doonatan hay dhawaayowkii yalaysin kugu mahadnagaay. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.